Le rabaa waxaan kalama daawan Speed ku dhex jiro.
Out here right now.
And I couldn't believe it.
Okay, videogan waa daawaday, hore u daawaday. Ninka adduunka ugu orod badan Speed, hadduu ka orod badin karo, lacag uu qaadanaa lahay.
A chance he might beat him.
Yo, Speed daacad markaa ka hadlo, wallahi bilaa tala ninkan wuu ka badin kara. Sababta loogu badiya idiin sheega. Speed inaad daawateen ma ogi. Okay, fiiriya, waxaa ku dhex jira fiiriya, yo, fiiri inta waxaa ku dhex jira American footballka ninka ugu laacibsan ah. Waxaa loo keenay dad kale. Ninkan haddaa ka badisiin lacagaa qaadanaysiin ala ninka ka badiya lacag u qaadanaa. Maxaa kaloo meeshaan lagu soo daray? Ninka adduunka ugu orodka badan, ninka shuluq waxaas isku baxaana funny banoonigan Hindiga ee dheelaa ninka ugu weyn waxaa loo keenaa shacab kale. Haddii ka badiyaan lacagay qaadana qofkaas. Adduunka ninka ugu orod badana haddana waxaa loo keenay Speed oo shacab asigana ah. Haddaa ka orod badisata $100,000 qaadanay ala dheh. Speed marka wallahi wuu ka badin raba. Sababta loogu badiyaa idin sheegaa Speed, okay?
Somehow wins, he'll officially
Ninka adduunka ugu orod badan ninkaas waay Speed. Labadooda Speed orod badnaa bilowga, okay? Ninkan waa lagu orod badan yahay, laakiin tactic oo isticmaala ninkan weligiis oo training sameynaya. Wiilkan weligiis training moo sameynin, okay? Marka ciyaarta bilowgeeda fiiriya, ciyaarta bilowgeeda fiiriya.
become the Fastest man on the planet. Gentlemen,
Ciyaarta bilowgeeda fiiriya. Look, asi dhan ninkan talented waay, bro. Haddii la dhaho isheeg, haddii la dhaho athletic caadi waay, waa lagu orod badan yahay xariifka hadda saan. Ninkan waa lagu orod badan yahay, ninka adduunka ugu orod badan saan waa lagu orod badan yahay, waa laga horeeyaa, weli waa lagu orod badan yahay. Mujidino ninkan tactic u isticmaaloyaa. Maybe wuxuu dhahay tactican ani isticmaaloya haddaa ku baro waa laga yaabaa inaa iga orod badisid, okay? Caadi waa lagu raaxaysta, weliba caadiya loo dhaafay.
Oh my God, Speed! It's gonna be close. Oh! Oh my! Bringing you.
Wax yariis, wax yariisaa loogu badiyey wallahi.
Then why is the tape on me?
Because you sticky, you sweating.
You sweating too.
Okay, Ronaldo hadda waa kana, Ronaldo waa kan. Ronaldo waa kan.
But the kids I'm Working for need it more.
Oh my God! Now, before we go hang out with Ronaldo in our final 1v1 matchup, I want to tell you that on December 19th, we are launching the greatest reality series ever made, with all 10 mind blowing episodes dropping globally on Prime Video. This show features the most
Yo, Mr Beast oo dalac YouTube uu ka dalac wallah. Haddaad Prime Video aqoonin, waan sida Netflix camal. Netflix kulli saasa daawatiin, okay? Prime Video waa meel laga daawado filimaanta sida Netflix camal la gato. Meeshaasoo wuxuu kusoo deynayaa series oo soconaya 11 episode miya mase 10 episode, I don't know, wuu sameynayaa.
Dropping content ever released on TV. But I'll tell you more about it later because right now it is finally time to meet up with the biggest guest I have ever had on this channel, Cristiano Ronaldo. For $1 million, Khalid is going to be going head to head against the ultimate football phenomenon, Cristiano Ronaldo. The thing standing between you and this
Ronaldo qof game banooni ka badin karin ma jiro, bro. Daacadtaa loo hadlo.
Million dollars in your bank account is Ronaldo.
Daacadtaa loo hadlo.
I put my lucky shirt with Mr. Beast.
Nah, come on, come on.
Number one fan. He's your number one fan?
I'm his number one fan.
You're stuttering. You're nervous. Bro, lock in. This is a lot of money. The rules of this contest are simple. Both of you will be taking shots at the targets on the goal. First to hit three targets wins. And if Khalid can somehow beat Ronaldo, I'm going to give him $1 million.
War waxaan meesha ka wataniyow.
Can I just take it with me?
War carabkan meesha ka wata jiita ninkan carabka.
What are the odds Do you think you beat Ronaldo?
Mid waaye.
It's 50-50.
Do you agree with that?
I like him be confident.
Okay, yeah. Whenever you're ready, it is on you. 100 million people watching. Oh!
Yeah.
All right, no targets hit.
Why did say?
Ronaldo, it's your turn.
Okay, let's go.
Ronaldo, come on, hay ceebeenin, bro. Come on, Ronaldo.
Oh, they both missed. They both missed. I think that was probably the only blessing you're going to get this whole video. This may be your last chance to get ahead.
Na Ronaldo way ceebeeyey. Ronaldo hay ceebeenin, bro. Shacab soo kaaga badinaa, shacab waa cunugan taageera waaye. Come on, bro.
Excuse me. Excuse me, Ronaldo. You are currently beating Ronaldo.
Wow.
But you need two more.
Oh my gosh.
This is a lot.
No, this is not a lot. You have to win.
Wow.
All right, let's see why you're the GOAT. Khalid, you could become a millionaire. Two more. What is going on?
Come on, Ronaldo.
Now Ronaldo has a chance to tie it up.
Come on, Ronaldo, bro.
Let's see if he hits it. Oh!
Cabdinuur, come on, bro.
Yes.
You just blessed that ball.
I believe in you.
I think Ronaldo wants me to lose $1 million. All right, let's see it, Khalid. As unbelievable as this seems, Khalid is now up by two, which means the only way Ronaldo can now win is by hitting all three targets before Khalid hits one. You think you can hit the next three in a row?
Honest? No.
Oh, really? Okay.
I'm not confident.
This could be the start of the biggest comeback in history.
Oh my God, this might be it. This literally might be it.
Khalid, this is your chance to
Ronaldo soo kaaga badinaa oo cunugan soo ugu badinaa, wuu caawinayaa. Okay, Ronaldo fiiri, ninkan waa broke, okay, nolol faqiireed oo ninkan ku nool yahay. Ronaldo wiilkan inuu xasdamo rabo si wiilkan noloshiisa isku bedesho oo nin waalidkiisa caawiyo, asi naftiisa caawiyo oo noqdo milyankan. Ronaldo kasoo ugu yacni kasoo u siinayo aan ahaan isdhahoyo. Okay, Ronaldo kasee ka tahay. Ronaldo ninkan wuu ka badin karaa daacad markii laga hadlo, laakiin asaa kas ka wado ninkan soo lacagta u qaata darteed waxaan u sameynayaa.
To win $1 million and change your life forever.
Khalid, let's go. Good luck.
Thank you.
Mujeedido, wallah mujeedido, garabka ka qabsaday Khaliil. Come on, dhahay, good luck, nasiib wacan kuu rajeynaa, baasha inaa ku dhufatida kaa rabaa si lacagtana u qaadatid. Kasoo ka wadaa aa qaraartaa, wallahi bilaa anu qaraar migaa, wallahi fikradeyda iga tahay, bro, ani fikradeyda iga tahay. Midda kale, Ronaldo magaca ugu caawiya iga soo fakataa daata kasmiga ahan.
Space. Come on, Khalid.
Come on, come on, bro, come on, ku dhufo. Ronaldo asaa kugu talagale lacagtan, Ronaldo ku siisahay. Yes, wallahi Ronaldo waa farxay, bro. Ronaldo wallahi waa ku farxay. Ronaldo wallahi waa ku farxay. Look, Ronaldo waa ku farxay. Ronaldo wejigiisa wallahi ka dareemi kartaa. Look, Ronaldo wejigiisa ka dareemi kartaa. Ronaldo waa farxay, daacaday ka taa farxadda rumey ka taa weliba.
I'm so proud of you, my friend.
Here is $1 million.
Now $1 million, $1 milyan laba banooni oo shuuda dartiis. Wallahi Ronaldo nin fiican waa, wallahi Ronaldo wallahi nin fiican waa. Ronaldo wallahi nin wanaagsan waa. Cunugan nolosha faqiireedka ku noolaa, cunugan nolosha xumaa, carabkan fanaanada holofolof ka wato, caloosha leh, wuu fiiriy, wuxuu is dhaha qofkan caawi. Okay, 1 milyan oo farta ka saaray. Mr Beast maaya, Ronaldo aa sameeyey. Wallahi nin wanaagsan waa, nin wanaagsan waa.
Hey, Ronaldo, can you tell him to subscribe?
Yeah, yes. All the guy who follow Cristiano, they have to subscribe.
Oh, That's not what I said, but I'll take it in the video.
Mr. Beast.
On December 19th, I'm officially dropping
Wallahi legend waa, wallahi legend waa Ronaldo. Video caawa markaa live ka baxaa dhamaysanaa.